Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kulamo ka tirsan koobka adduunka ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Senegal ayaa kulan la ciyaaray dhigiisa wadanka Netherland. Ciyaartoyda xulka qaranka ee wadanka Senegal waxay muujiyeen awood fara badan inay baahi u qabaan in la geeyo caasimada wadanka Senegal koobka adduunka, laakiin 2-0 ayay ku dubteen xulka qaranka ee wadanka Netherland. Netherlandiskana guushooda ugu horreeyay koobka adduunka gruupka A ayay markaasi gaareen. Dhanka kale, xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa goolal ku xasuuqay dhigiisa wadanka Iiraan. Xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska macalinkooda Southgate ayaa soo carbiyey ciyaartoyda, waxayna muujiyeen awood in goolal fara badan ay dhali karaan. Bukayo Saka, ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal, ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Grealish ayaa sidoo kale ka mid ah iyo garabka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea garabkeeda Raheem Sterling ayaa sidoo kale qayb ka ah ciyaartoyda shabaqa gaaray. 6-2 ayayna markaasi ku badiyeen. Xulka qaranka ee wadanka America ama Maraykanka ayaa kulan la ciyaareen xulka qaranka ee wadanka Wales. Kulankana wuxuu kusoo gabagaboobay 1-1 oo barbarac ayay kusoo gabagaboobeen. Maanta kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Xulka qaranka ee wadanka Argentine ayaa Sacuudiga kulan la ciyaari doona. Xulka qaranka ee wadanka Denmarkna wuxuu la ciyaari doonaa xulka qaranka ee wadanka Tunisia. Sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Mexicana Poland ayuu kulan wajihi doonaa. Xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo Australia ayaa kulan adag ciyaaray. Ugu dambeyntii, wararka ugu dambeeyey ee wargeysyada ay qorayaan, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dabagal ku bilowday xidiga xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska khadka dhexe uga ciyaara ee Declan Rice. Xidigan koobka adduunka kulanka ku horreeyay ee xulkiisa uu ciyaara ayuu wacdar dhigay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola wuxuu sheegayaa in heshiiska uu kordhi doonin kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo u baahan heshiis 2025-ka. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay iskaga bixi doontaa xiisihii ay u haysay ciyaaraanka lagu magacaabo Christian Nkunku, maadaama kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ay markaasi heshiis la gaarayso dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle-na waxaa markaasi muhiimad gaar ay siinaysaa ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Serbia weerarka uga ciyaara ee Dusan Vlahovic oo 22 jir. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayuu ka tirsan yahay. Real Madridna weli waxay qorsheynaysaa qaabka ay ku heli karto ciyaaryahanka Ronaldo oo 37 jir ah, inkastoo maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay beeniyeen ciyaaryahankan in la doonayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa heshiiskiisa markaasi gashisay. Ciyaaryahanka Isbaanishka qadka dhexe uga ciyaara ee Marco Asensio kooxda kubadda cagta Real Madrid heshiis cusub ay ugu baahan tahay inay la gaarto. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane oo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ciyaartoydooda markaasi ka mid ahaa ayaa ku ammaanay Didier Deschamps qaabka uu markaasi ciyaartoyda xulka qaranka ee wadanka Faransiiska uu leelinayo. Wuxuu u rajeeyay guul weyn inay gaareen kulanka ay ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Arsenal ayaa ka xiiseynaysaa xidiga lagu magacaabo Gabriel Martinelli oo 21 jir ah. Xulka qaranka ee wadanka Brazil ayuu qayb ka yahay World Cup-ka ciyaari doona. Gudaha intaasaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.